Rabbi ha u naxariista, waxaa gudaha magaalada Boosaaso ku geeriyooday siyaasi rugcaddaa Barkhad Cali Saalax oo lagu xasuusto aqoon-yahan wax badani ka ogaa taariikhdii Soomaaliya. Barkhad Cali Saalax, ilaahay ha u naxariista, waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso sannadii 1930-meeyadii, isagoona siyaasadda galay isagoo dhallinyaro ah, waxauna xilal kala duwanay uu ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ilaahay u naxariistay Barkhad Cali Saalax ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ruux jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar walbana bulshada ku baraarujin jiray in la helo dowlad Soomaaliyeed. Marxuum Barkhad Cali Saalax ayaa hoygiisa lama huraanka ah loo hoyey isla maanta, waxaana aaskiisa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka Puntland, isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Barkhad Cali Saalax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba waa ay dhadhaminaysaa geerida. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Barkhad Cali Saalax, siyaasi ruugcaddaa, oday Soomaaliyeed oo muddo siyaasadda ku soo jiray.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tegey Barkhad Cali Saalax.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa isugu nimi aaskii Ilaahay ha u naxariistee Barkhad Cali Saalax.
Rabbi ha u raxmadee siyaasi Barkhad Cali Saalax oo muddo ka hor waraysiisiiyey warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey sida lagu asaasay maamulka Puntland burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib.
Dagaalla sokeeye iyo waxyaaba caynkaasaa dhacay. Dadkii waa kala guulmeen oo gobollo gobollo baa loo kala guulmay. Gobolladan dhexe oo aad Gaalkacyo ama gobolladan bari laysku yidhahdo, North East laysku yidhaahdo, waxaa gaar ahaan magaalooyinka ama gobolladan saddexdan gobol markii horeeto oo la oran jiray Mudug iyo Nugaal iyo Bari, ururkii la oran jiray ama jabhaddii la oran jiray SSDF ayaa markaa waxay u ahayd xagga siyaasadda iyo xagga difaaciya waxaa u qaabishanay. 91-dii dabayaaqadiisii, adigu bishii lixaad Juun, ayaan waxaanu dareennay xoogaa in SSDF laba garab u kala socoto. Markaa xoogaa buuqi jiro, rag dhalinyarada oo ciidamada ahaa iyo mushadadiin iska ahaa iyo rag kaloo siyaasiyiin ahaa iyo xoogaa muctadil iska ahaa. Waxaan ka baqnay sidii ka dhacay dhulka qaarkii ama Xamar oo kaleeto inay nagu dhacdo, dadkii ay qaybsamaan, dabeedna dagaalla sokeeyo gudaha ay dhacaan. Sidaa daraaddeed shir baa lagu qabtay Garoowe, waa 91-kii bishii Juun 26-keedii ilaa 1-dii Juulaay baanu shir waxaanu ku helahayn meesha layaa lagu qabtay Garoowe. Shirkaas waxaa ujeeddadiisu ahayd, maadaama aan maamul jirin, maadaama jabhaddii ay xoogaa xaggii nimankii mucaskarka ah iyo nimankii siyaasiyiinta xoogaa aad moodo in hadalkoodu khilaaf ka soo socdo, hoggaan baa loo baahday. Waxaanu markiiba laysla helay in isimadii joogay markaa, odayaasha isma qiimale odayaala joogay waaweyn oo muctarifa ilaa waaweyne, isimadaas in xilkii dalka loo dhiibo, la yidhahdo hay'adda inoogu sarreysa ama dalka hoggaan u ah waa isimada, wixii ka baxsan difaac iyo siyaasadii markay noqoto, laakiin hay'adda ambiilka ah oo aan laga daba hadli karin waa isimada. Run ahaanta way qaateen isimadii, fikraddaasna waa la wada qaatay. Qoladii jabhadda ahaydna way naga ogolaadeen oo aad baa loogu riyaaqay. Sidaasay ku timi.
Ilaahay u naxariistee marxuum Barkhad Cali Saalax ayaa sidoo kale sharaxay micnaha buuxa ee uu ku qotomo calanka saddex midablaha ee Puntland.
Soo maray ee marxalado fiican baa loo soo maray. Horta calanku kolleyba dee waad aragtay, calanku saddex nooc buu ka kooban yahay. Qaybta horeysa waa buluug oo calankeenii qarannimo ama Soomaaliya ayuu matelayaa, xidigtii baa dul saaran. Tan xigtaa waa caddaan oo wuxuu matelayaa waa nabad iyo caano haddii la fiirsho. Tan xigaana waa cagaar oo waxaa weeye barwaaqo, dhulkii maaragtay barwaaqaynu haysanaayo, haddii dhul badii berriba leh ayaan haysanaa. Risooska u qaalisan adduunyada hadda waxyaabaha laga gurto ayaa dhulkan hodan ku yahay kuna magacaaban yahay. Waa Puntland ee dhulkii udugaa la yidhahdo. Dhulkii udugana hadda wax kale maaha, waa fooxa beeyada iyo maydiga iyo waxaa ka soo baxa, xabkaa ka soo baxa weeye. Dhulka kale male, waa ku yaryahay. Labadaa gobol buu jiraa maydiga iyo beeyada iyo waxaad maqlaysaa waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari.
Ruux walba oo dunida magac ku leh ayaa maalin uun ka tegaya iyadoon cidna lagala tashan, waana mid ruux waliba og yahay. Hase ahaatee ruux ayaa reebaa wax lagu xasuusto sida siyaasi Barkhad Cali Saalax, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.